Dooda ugu weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay isku hayeen xubnaha mucaaradka ee u hardamaya ku guuleysiga doorashada soo socota iyo dowladda Soomaaliya ayaa ahayd hanaanka keliya ee ay u qabsoomi karto doorasho lagu wada qanacsan yahay, balse toddobaadkan ugu dambeeyay guud ahaan doodaasi ayaa u muuqata inay isbedeshay kadib markii ay baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu iyo guud ahaan warbaahinta ku hadasha afka Soomaaligaba uu kusoo batay hadalhaynta cabashada isdaba joogga ah ee kasoo yeedhaysa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku kala nool goobo badan oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasoo muddo ku siman sanad ilaa sanad iyo badh aan arag wiilashooda raq iyo ruux halka ay ku dambeeyeen, balse markii ugu dambeeyey loo sheegay in loo qaaday tababar dhanka dalka dibadiisa. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in musharaxiintu ay ka walaacsan yihiin soo badashada cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda loogu qaaday tababarka dalka Eritrea. Waxa uuna sheegay inay arkeen waalidiin fara badan oo caruurtooda la geeyay Eritrea, balse ay ka walwalsan yihiin in ay dhab tahay dagaalka TPLF ee waqooyiga Itoobiya ka dhacay inay ka qayb galeen. Hadalkiisa ayuu ku daray inay ka digayaan in la siyaasadeeyo waalidiinta qaba walaaca oo aysan weli arkin caruurtooda, isagoo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu si cad u faahfaahiyo halka ay jiraan dhalinyaradaasi.
Dhallinyarta faraha badan ee la leeyahay waxaa la geeyey dalka Eritrea, oo wasiirku markii la waraystay ee wariyuhu uu weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhalinyar Soomaaliyeed dalka Eritrea, uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay. Waxaan aaminsanahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradooda meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. Waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaallo aan dalka Soomaaliya gudahooda ka dhicin oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo kale. Arrintaasi waxaanu qabnaa waxaa looga baahan yahay dowladdu inay caddaymo cadcad ay dadka ay u keento oo ay gaadhsiiso. Kuma filla in laga dhigo arrintaa inay tahay arrin siyaasadaysan. Waxaynu ogeyn waalidiinta qaarkood idaacadaha soo joogsaday oo BBC da ka hadlay oo idaacadaha kale ka hadlay oo leh wiilasheedii ama qaarkood nin ka mid uu leeyahy wiilkaygii waa dhintay, xarunta nabad sugidda ayaan kala xidhiidhay, ilmahaasi waa dhintay, wax haba yaraatee meesha lagu duugay iyo halka uu joogo midna layma sheegin. Waxaynu arkaynaa hooyooyin Soomaaliyeed oo si tiiraanyo iyo murugo leh arrintaa runtii uga hadlaya. Annagu waxaanu qabnaa waa national issue, arrintan arrin qaran weeye, gobol gaara kuma khusayso, gobollada dalka oo dhan baa la sheegaya dhallinyaradaas runtii inay ka tegeen. Waxaanu aaminsannahay looma baahna in duruufaha gaarka ee dhallinyarta Soomaaliyeed iyo shaqo la'aanta haysata loo isticmaalo dariiq aad iyo aad u qaldan. Sharaf baa ku jirta inay dhallinyaradaasi ciidamo Soomaaliyeed ay noqdaan, tababar soo qaataan, iyagoo saraakiila soo noqdaan, dalkooda ay difaacaan, laakiin waa inay ku salaysan tahay shuruucda dalka, inay ku salaysantahay weeye. Waxaynu u baahan nahay in la xaqiijiyo dalalka aynu tababarka ciidamada u geynayno iyo heshiisyada ciidan la gelayo inay yihiin kuwo mara dariiqooyinkii loogu talagalay.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay beenisay wararka sheegaya in dhalinyaro fara badan oo tababar ciidan loogu qaaday Eritrea in ay ka qayb galeen dagaalkii socday toddobaadyada ee ka dhanka ah kooxdii TPLF ee ka dagaalamaysay gobolka Tigrayga ee Itoobiya. Walow waalidiinta Soomaaliyeed weli ay wadaan kacdoonka ay ku raadinayeen carruurtooda, iyagoona sheegay in hadalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay uu yahay waxaan lagu qanci karin. Idaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.